Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa maalintii labaad ka socdaa bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay 13 waddan oo ay ka mid yihiin Kenya, Morocco, New Zealand iyo dalka Jabuuti. Faadimo Cabdi Ciise, agaasimaha wasaaradda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen siday wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii si qurux badan bay u bilaabantay shalay iyo habeenkii ka horreeyeyba, martida oo badan awgeed, dadka bugaagta cusub oo badan awgeed, dadka ka soo qaybgelayo badan awgeed. Shalay wixii dhacay waxay ahayn wax aad u cajiiba. Saakana subaxnimadii si lamida bay ku bilaabantay. Saaka waxa ay qorshuhu ahaa in xidhiidhka ka dhexeeya Morocco iyo Somaliland laga hadlo. Moroccaanku waxay ka hadleen siday u arkaan taariikh ahaan xaggii ka soo jeedo xidhiidhkaasi, sidii ay Somaliland xidhiidh u lahayd dalalka Carabta. Dhinaca kale waxaa joogay dhalinyaro arday ah oo reer Somaliland ah oo Morocco wax ka baranaysa oo online ku soo galay, oo iyaguna ka hadlayay sida Somalilanderiska ku nool Morocco ay u arkaan xidhiidhka ka dhexeeya. Marka ilaa hadda inta qabsanto waa inta. Waxaa ku xigay laba buug oo aad iyo aad u muhiima, oo buug ka mid ah buug duuliyihii go'aansaday inaan Hargeysa Axmed la dundumin oo aanu gacantiisa dhiig ku daadinin ee intuu diyaaradda la baxsaday Jabuuti ka dejiyey, buuggii laga qoray ayaa lasoo bandhigay, iyo buugga Saajic. Haddana waxaa ku jira qayb ka mid a qaybtii ugu xiisaha badnayd oo ah dumarka Somaliland iyo awoodda dalka sidii looga qaybgelin lahaa, oo ay ka hadlayaan saddex dumar ah oo ah saddex xildhibaan u tartame oo aan ku guulaysan inay kusoo baxaan golihii baarlamaanka doorashadeennii u dambeysay. Dooda socotaa waa imika inta. Marka waxaan kuu soo koobay wixii saaka subaxnimada dhacay iyo halkay wax marayaan, laakiin qurux fara badan baa ka muuqata.
Waa tahay Jaamac, qoladan Marookaanka ah ee aad sheegtay ma markii ugu horreysay halkan ay yimaadeen ma mise waa dhowr jeer hore yimaadeen?
May, waa markii ugu horreysay ay yimaadeen. Marookaanka qaarkood xitaa online bay kusoo galeen ay ka shaqeynayeen, laakiin dad markii ugu horreysay Somaliland yimi oo aan maxaan ku idhahdaa taariikhda Somalilandna garanayna cusub, laakiin garanaya taariikhdii hore Somaliland bay ahayn. Marka fursad wanaagsan bay ahayd in runtii dad cusub oo markii koowaad yimi oo baranaya dadka oo la kulmaya dhaqanka oo la kulmayo maxaan ku idhahdaa quruxda iyo nabadda iyo jiritaanka Somaliland inay noo yimaadaan. Marka dad cusub bay ahaayeen. Sababtaan kuu sheegaan hoos kaaga xariiqiba waa sababtaasaan ku leeyahay mana garanayn maxaa kaga xidhan Soomaaliya iyo maxaa iskaga xidhan Somaliland. Dadka imanaya maxaa kaga xidhan Soomaaliya iyo Somaliland?
Maadaama dee Somaliland tahay waddan aan la ictiraafsanayn.
Maxaa kaga xidhan Somaliland ictiraafka dadku inay yimaadaan? Waa laga yaabaa ictiraaf la'aantu inay dhibaato ku keento qofka Somaliland ee dhoofayeen baasaboorkiisa la aqoonsanayn, laakiin qofka imanaya dibadda ka imanaya, xafiis baynu leenahay immigration oo fiisaha siiya, ciidankeenii baa jooga, waxay soo dalbadaan fiisaha Somaliland bay ku yimaadaan. Maxaa ka 15 xaggii kaba soo geli kartaa Soomaaliya iyo Somaliland arrinka dadkeena inoo imanaya? Laga yaabaa taasi inay macno samaynayso dadka baxaya ee dhoofaya, laakiin dadka ku imanaya ee kaga soo qaybgelaya dee dal bay imanayaan Somaliland la yidhaahdo, fiisahoodii siinaya, ciidankiisii joogaan, wariyayaashii adigoo kale aha ay joogaan, madaxdeedii joogto, madaxweynahoodu soo dhaweynayo, dhallinyaradeeduna wax uga qabanayso. Marka su-aasha baan meesha qabanin oo su-aasha waxay macno samayn lahayd haddii ay dadku inaga tegayaan oo dal aan Somaliland aqoonsanayn aynu tegayno, markaas bay culays ahaan lahayd. Laakiin dad waxay yimaadeen dal Somaliland la yidhaahdo, waxaanay ka soo qableen bandhig la yidhaahdo bandhigga caalamiga ah buugaagta Hargeysa oo ka dhacaya magaala madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waata ugu dambeyn intay soconaysaa, Jaamac?
Waxay soconaysaa 6 cisho. Programku wuxuu bilaabmaa Sabtida, waxaanu dhammaadaa Khamiista. Iminka maalintii labaad baynu maraynaa. 4 cisho oo kaloo culus oo muhiima ayaa inoo hadhay. Afartaas inta badan waxay badnaan doonaan buugaagta badan ee laga daabacay ee Somaliland lagu daabacay bay u badnaan doonaan, waayo labada cisho hore waxaanu xoogga saaraa dadka martida ah intay soo jeediyaan, dabeedna martidu ay naga noqoto.
Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa sheegay marka ay dhammaato bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa, wadamada ka soo qayb galay waxay booqasho ku tegi doonaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo meelo kale oo ku yaal Somaliland.
Doonaan Berbera oo ay soo daawan doonaan, waxay tegi doonaan Laasgeel oo ay soo daawan doonaan, waxay tegi doonaan Gabiiley. Inta ay gaari karayaan baa loo qaybin doonaa.
Imise ka kooban yihiin?
51 qof, 51 qof oo ka yimi 13 dal oo kala kaana. Dalalka horaan u sheegay waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah New Zealand, waxaa ka mid ah Sweden, waxaa ka mid ah Holland, waxaa ka mid ah Jarmalka, Waxaa ka mid a Maraykan, waxaa ka mid a UK, waxaa ka mid a dabcan Morocco, waxaa ka mid a Baxrain. 13-kaa dal ayay ka kala yimaadeen, laakiin dadka Moroccanka ah ee ka yimi ee Morocco ka socda waa afar qof oo mid ka mid ihina uu online ku jiro, oo iyagu ah qoraayadii bugaagta halkan horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadme Cabdi Ciise. Waxaan ahay agaasimihii dhaqanka ee Wasaaradda Ilaalinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanan waday, waxaanan ahaa chiefkii delegationka Jabuuti waday. Waxay farxad bay noo tahay annaka inaanu xaggan joogno maanta oon 16 jirkiisii aan kasoo qayb galno, inkastoo caado noo tahay inay Jabuuti had iyo jeer iyo sanad kasta ay kasoo qayb gasho book fairka. Maanta waxay la socdaa 12 qof baynu nahay. 12-ka qof waxaa ku jira qoraa, waxaa ku jira library baa ku jira, waxaa ku jira fanaan, waxaa ku jira abwaan, waxaa ku jira kala design, farshaxanka gacanta lagu sameeyo. Marka waan badannahay. Marka maasha Allah, maanta waxaanu nahay tiim badanoo kala socsooco hadba disciplineka marka loo fiiriyo aanu badannahay. Marka alxamdulilah, waan farxad bay noo tahay annaka inaan maanta kasoo qayb galno. 15 jirkiisii waan joogay sanadkii hore ay ahayd, oon tiim caynkaasoo kale 11 aan waday, maantana 12 baan wadaa. Marka waan soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Waa tahay, maanta aad timaadeen iyo sanadkii hore waa ka soo qayb gasheen, waxyaabaha aad kala kulanteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa Hargeysa ceeb ma laha, waa sii soo dhawaanteeda iyo dee furfurnaanta bini'aadanka oo dhan. Wallaahi inkastoon waddan kale ka imanay, haddana xaggan waxaan isku moodnaa inaan waddankaygii joogno, sida lanagu soo dhaweynayo, habka lagula hadlaayo. Book fairkuna dee waxaan joognaa 5 cishaan joognaa halkan. Marka shalay bay furitaanka ahayd, maanta waa maalintii labaad insha Allah. Wallaahi wax wanaagsan mooyaane Hargeysa waxaan ka sheegi karaa ma jirto, walaalo.